Beledkaywa, beerkaywa, bilowdaywa, barbakaywa, beledkaywa, beerkaywa, bilowdaywa, barbakaywa, beledkaywa.
In this country, we had what they call Abdulrashid Day last 23 years. You can find out in the Bakara market whatever so ID card you like to have. Everyone can take citizenship before now. But now, we wanted to lead the digital system in the world. We wanted to lead the digital system in the world. So that's why we bring the latest technology in here.
Bartii iyabogay balanbalaboche baardheer banooda beerey katumodo baydhawajeeye.
We are not going to start where we was 1991, but we are going to start it today. The world is the digital, so that's why we bring the chip SIM card for the security issue also. It's a very good idea because everyone cannot take, and everyone who is going to take, we have to have his fingerprinting, his database, and his every necessary document. So that's why we selected the latest version of the ID card or national security card.
Beledkaywa, beerkaywa, bilowdaywa, barbakaywa, beledkaywa, beerkaywa, bilowdaywa, barbakaywa, beledkaywa, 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 beledkaywa.
Waaba xaqiiqda qofka Soomaalinimada ka turjumaysa, qofka inuu Soomaali yahay, inuu maaragtay dhalashadiisa caddaynaysa, muwaadinimadiisa ay muhiim u tahayba. Marka annagana aadan ugu faraxsannahay shaqadaas in la helo, waana marka ugu horreyso kolley aan u malaynayo waqti Maxamed Siyaad wixii ka dambeeyey, waqti inkastoo tana teknolojiya cusub ay tahay, waqtiga hadda ugu muhiimsan oo la qaadan lahaa xilligay ku habbooneedaan helnay, waana wax aad loo baahayo ay Soomaaliya waa in laga qaato ID-ga ay muhiim u tahay.